Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan isoo wada salaamaya dhammaantiin. Waxaan daawaday shalay toole video laga soo duubay Professor Samatar oo uu kula hadlayey beeshiisa. Professor Samatar, ciddii garanaysa videogan ha iga gaarsiiso. Professor Samatar oo horta waxaad ahayd dadyowga loogu ixtiraamka badan yahay Soomaalida dhexdeeda marka aqoon laga sheekeynayo. Anigoo dhiganaya dugsiga sare ayaan ku dhageysan jiray ilaa iyo maanta la joogo. Run ahaantii waana kugu qadarin jiray adiga iyo walaalkaaba ilmo Samatar. Markastoo BBC ay wareysanayso, markastoo meel laga wareysanayo, waan u dhaganuglaa, waayo waxay haayeen dadka Soomaaliya oo dhan ay ku faanaysay haayeen. Shalay toole waxaad shiraysay beeshaada. Adu waxaa tahay inaad silowdo horta maaha. Adu waxaa tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed baa tahay, qof waxaa tahay Soomaaliya oo dhan mateli karaa tahay. Adigoo Soomaaliya oo dhan mateli karaya, wax loo kale inaad kusoo noqoto waa laga fiican yahay. Shalay waxay ahayd dhalinyarada Somaliland oo dhan degta, hadday Ciise yihiin, hadday Isaaq yihiin, hadday Samaroon yihiin, hadday Daarood yihiin, intaasoo dhan inaad shiriso oo tiraahdo: dowlad cusub seen u samaysanaa? Sideen uga gudubnaa qabiilka? Sideen uga gudubnaa fidnada? Sideen uga gudubnaa, maxaa la dhahdaayey, laabkaca? Sideen inteennaasu Ilaahay meel wada dhigee seen wax iskugu darsanaa, iskuna ogolaanaa inaad tiraahdo ayay ahayd. Kaalinta looga baahan yahay mufakirka ama qofka aqoon-yahankana waa taa. Hadalkaagiina aad baan uga naxay. Dhalintii meesha joogta hadaladii ay ku yidhahdeenna aad baan uga naxay. Samataro, waxaan ku leeyahay, huuna adigu kusoo noqo maqaamkii aad Soomaalida ugu jirtay, kusoo noqo. Haddii walaalkaha adiga Soomaaliya uu taageersan yahay, adna aad Somaliland taageersan tahay, wax weyn maaha. Intuba waa waxeenii, Somalilandtana waa teenii, Soomaaliyana waa dowladeeni. Ilaahayna nabad ha ka dhigo oo sidii ahayd Ilaahay nagu soo celiya, insha Allah. Adigu waxaad ahayd maanta qofkii odhan lahaa Soomaalida halkeen u jihaynaa. Indheergaradka Soomaalida inaad ururisaa lagaaga fadhiyaa, mufakiriinta Soomaalida inaad ururisaa lagaaga fadhiyaa, abwaanada inaad ururisaa lagaaga fadhiyaa. Campaign weyn oo dadka maskaxdooda lagu maalayo oo qabyaaladda iyo xagjirka lagaga biinayo inaad samayso ayaan anigu kaaga fadhiyo horta run ahaan, malkheer ahaan. Laakiin waan ka naxay hadalkaagii. Aniga oo ka faa'iidaysanaya jawaabta aan maanta ku siinayo, waxaan aniguna jeclaan lahaa baaq inaan u diro beeshayda. Beeshayda waxaan leeyahay: Ciisow, Ilaahay ummad buu naga dhigay, Ilaahay caqli buu na siiyey, Ilaahay wuxuu na siiyey xeer aad ku kala socotaan, ummaddan aad kula socotaan. Ninka Ciise ee Ogaadeenku xakumo waxaan leeyahay: Ogaadeenku waa walaalkaayo, ogolow oo hoos joog. Ninka Ciise Isaaq xakumo waxaan leeyahay: Isaaq waa walaalkaayo, hoos joog. Ninka Ciise Gadabursi xakumo waxaan leeyahay: Gadabursigu waa walaalkaaye, hoos joog. Ninka Ciise Hawiye xakumo waxaan leeyahay: waa walaalkaaye, hoos joog. Dowladnimadu maaha in afartii isku qolo aba ay meel u baxdo maaha. Dowladnimadu maaha marka beel laga yimaadayna jilib hoose la yimaada maaha. Ciisaha Guban iyo Salal jooga oo dani deegaankaygii ah maanta waxaan leeyahay: sharaftu waxay ku jirtaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hadba sidii loo noolaan karayaa loo noolaan ilaa inta aan samaysanayno dowlad buuxda oo waqooyi laga samaysto, ama Soomaalidu ha kala goodo ama ha isku tashato, ha wada wax intaan ka weynoo dee dowlado badan ay ku midowda ha samaysato, taas waa qadiyad kale. Laakiin anagu waxaan niigu baaqayaa, ay shalayna niigu baaqeen oday dhaqmeedkii iyo wasiirkii hore Faahiye, in Isaaqana lala tashado, beelaha lala joogana lala tashado. Annaga waxay noo taalla haddaan Ciisanahay dagaal qowmiyadeed baa noo taalla. Dadka dhulkeenna qaata waa Canfar, waa Amxaar, waa Xabashi. Xeerka Ciisuhuna ma dhigayo, waad ogtihiin, in reer Soomaaliyeed biili loo qaado ama laga aarsado ma dhigayo. Marka aniga oo ka faa'iidaysanaya jawaabtan waxaan leeyahay: Ciisow, tasho, laakiin ku tasho walaalahaaga Soomaaliyeed eed la degan tahay. In aan anagu meel madax ka noqonona waxaa ka muhiimsan in aan anagu qof walaala aan yeelano oo nabad aan ku noolaano ayaa ka muhiimsan. Ciise waxaan leeyahay, baaqu waa kii. Walaa wax annaga Irir Samaale la dhahdaa noo yaalla, walaa wax Daarood la dhahdaa noo yaalla. Annaga Soomaali waa noo mid. Qof kastoon la degannahay inaan nabad baan kula noolaanaynaa, inagu dhexdeennana xeer aan isku maamulno ayaa jirta. Marka waxaan leeyahay dadka aqoon-yahanka ee Soomaaliyeed, maanta Soomaalida han shirino, maanta Soomaalida dowlad jadiida hanu samayno. Maanta meel kastoo la joogaba caafimaad iyo tacliin ayay dadkeennu maanta u bukaan. Etoobiyay tagaan dadkeennu marka ay xanuunsanayaan oo isku soo daweeyaan. Marka tayaxumida la eego dhakhtaradeenna waxbarashada waxay u tagaan Etoobiya iyo Kenya. Maya, kuwaasaaba xataa wadanadeennii joogo wax dadka ka baraya, wax ku daweynaya. Taasaan uga fadhinaa dadka profesorada isku sheegaya cilmiga leh inay xal ka keenaan. Taasaan uga fadhinaa ee qabiil ugama fadhino. Waanan tashanaynaa.
Walaalihiin Soomaaliyeedna waan ku tashanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.